Magacaygu waa Axmed Siciid. Wasiir, magacaygu.
Waxaa soo siyaartay golaha wakiilada, khaasatan waaxda ugu qaybsan arrimaha gudaha, guddoomiye yahay Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi. Waana qodob dastuuriya wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada iyo da wakiiladu inay wada shaqeeyaan. Waxaanu si faahfaahsan iga waraysteen amniga waddanka iyo halkuu maanta marayo. Waxaan kaloo iskaga waraysanay intaanu ictiraafka hellay nabadgelyada tallaabooyinkii la qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen iyo fikirkoodii si wanaagsan baanu isula jeexjeexnay, meel wanaagsanna waanu isla dhignay. Wixii ra'yay nagu kordhiyeenna qoraal baanu kaga soo qaadanay. Anna warbixin dheer oo gobollada waddanka oo dhan ayaan uga warramay. Waxaan uga warramay guud ahaan gobollada waddanku inay xasiloon yihiin, meel dhibaata ka jirta inaanay jirin saacaddan aynu joogno, marka laga reebo waxyaabahan dee dheeli dhaca. Laakiinse maadaama layna aqoonsaday, iminka shaqada ugu weyne Somaliland haysoo dhani waxa weeye nabadgelyada. Idinkuna laftiinnu qayb bay ka tihiin, waanaan idinku mahadnaqayaa runtii sida wanaagsana uga qayb qaadateen ee u baahiseen ee muwaadinimada leh. Markaa giddigeen national security strategy wax la yidhaahdo aynu dejinayno tii hore ka duwan, waana laydinla socodsiinayaa si wanaagsan. Waan si xildhibaanadu ra'yigoodii ay soo gudbiyeen isagoo qoraal baanu qaadanay, anna warbixin dhammaansiiyey. Wasalaamu calaykum.
Wasiir, magacaygu waa Axmed Siciid. Wasiir, magacaygu.